ربي أحدا. صدق الله العظيم.
Wasiirka Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga, agaasimayaasha guud, xubnaha ka socda dowlad goboleedyada, ganacsatada, shirkadaha ganacsiga, hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga, ururada shaqaalaha, ururada dhalinyarada, dhammaan ka qaybgalayaasha, mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad weyn ayay ii tahay inaan idinku soo dhaweeyo shirweynahan qaran ee shaqo abuurka ah. Waa inoo taariikh dhammaan inaan weyneyno, innagoo inaga go-an tahay inaan sii wadno halganka aan ugu jirno ka xoreynta shaqo la'aanta dalkeena haysata maanta. Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada waxay qaadaysaa door hogaamineed si wax looga qabto shaqo la'aanta haysata dhalinyarada. Shirweynahan qaran wuxuu kulmiyey dowlad heerarka kala duwan iyo daneeyaasha shaqo abuurka dalka ka jira maanta. 70% dhalinyarada dalkeenna waa 35 jir in ka hooseysa, waxayna u baahan yihiin siyaasado firfircoon iyo barnaamijyo si ay uga qayb galaan, si ay uga qayb qaataan dib u dhiska qaranka iyo wax soo saarka, kuwaasi oo ka badbaadiya ku dhicidda falalka guracan. Nasiib wanaag, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxay meelmarisay siyaasadda shaqada qaran ee ujeedadeedu tahay in la xoojiyo ganacsiga gaarka loo leeyahay, isla markaana la horumariyo shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah. Siyaasadda sidoo kale waxay taageeraysaa qeybaha dhaqaalaha ee ka soo wax soo saarka leh, shaqo abuurka. Waxaa intaasii dheer xoojinta maamulka suuqa shaqada. Wasaarad ahaan waxaan ku faraxsannahay inaan haysano siyaasad dabooleysa dhammaan meelaha ay khusaysa, oo ay ka mid tahay diirad saaridda qeybaha nugul ee bulshada sida haweenka, dhalinyarada, barakacayaasha iyo dadka naafada ah. Maadaama ay Soomaaliya ka soo baxeyso 30 sano oo colaad ah, shaqooyinka hufan ma ahan tartan dhaqaale, laakiin waa aasaaska horumarka ballaaran iyo isbeddelka bulshada. Mudan yaali marweyn, waxaan la soconaa in la gaaro isbeddel shaqo, waana ujeedka ugu weyn ee aan imaatinkeena shirweynahan qaran maanta loo qabtay ee socon doona labada maalmood. Waxaana rajaynayaa inuu xal u noqdo marxaladaha shaqo la'aanta ee dalkeena ka jira, doodaha iyo go'aamo waarna aan ka soo saarno maanta iyo berito haddii aan leedno. Ugu dambeyn, waxaan jeclaan lahaa inaan halkan ugu yeero wasiirka qorsheynta ee iskaashiga caalamiga ee nooga xigi doona barnaamijkeena haddii aan la idmo. Haddii aan la idmo, barnaamijkeenana waxaa si noo sii furi doona wasiirkeena Duraan Axmed Faarax, haddii aan la idmo, asigana si hufan u furan doona insha Allah. Aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Wasiir Duraan Faarax, agaasimaha guud, sharafta Cumar Faaruuq oo ku socda ururka u dooda xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda iyo dhammaan intii soo qaban qaabisay barnaamijkan qiimaha badan, ahmiyadda ay leedahayna arkay shaqo abuurka waddanka maanta, maadaama shaqa la'aan baahsan ee waddanka ka jirto. Aad iyo aad aan ugu mahadnaqaya wasiirka iyo tiimkiisa. Haddaad fiirisid waddankeena maanta, waddankeena wuxuu badan yahay dad dhalinyaro ah. Tirada la sheego ama qorshaha qaranka ku qoran ama xogaha badan lagu soo ururiyey waxay sheegayaan 70% inuu waddankeenu dhalinyaro yahay ama 30 jir ka yaryahay. Haddii kor loo qaado, 40 jir dadka ka yar waddankeenu waa majority-ga ama 80% bay noqonaya. Da-da dhexdhexaadka ah ee Soomaalidu waxaa lagu qiyaasaa inay tahay 16 jir. Ma garan kartaan waddan uu 16 jir u yahay average age waxa loo yaqaan. Shaqo la'aanta jirtaana ay ka badan tahay 70%. Maxaa noo qorshaha marka? Maxaan yeelaynaa? Masaan iska ahaanaynaa mase qorshaan la imaanin? Marka wasaaradda ugu mahadnaqaya, waa la socday hawshii ay ka soo mareen iyo shaqooyinka badnaa ay ka soo qabteen inay soo diyaariyaan siyaasaddan. Siyaasaddan ayaa caddaynaysa waddada la aadayo, waxyaalahan qabanayno iyo ahmiyadaha waaweyn aynu horyaala ay tahay inaan fulino. Haddaa fiirisid markii aan qoraynay qorshaha qaranka hadda 2020 ilaa 2025 soconaya, qof kasta oo Soomaaliya 77 maalmood ayaanu waddanka wareegaynay oo xog ka ururinaynay oo weydiinaynay waxyaalaha ahmiyadaha waa dadka Soomaaliyeed.
Amniga marka laga yimaado, shaqo la'aantu waxay ahayd number two oo number three. Waana fahmi kartaan, waddankeenna shaqaalaha dowladdu waa dhowr kun. Dadka inta badan mar walba dowladdu ma shaqa ma siisee, ganacsigaasiya ganacsigeena oo ogtihiin xaaladdu ku sugan yahay. Waxaan u baahannahay inaan fikirno oo la nimaadno falsafad iyo maskax aan shaqo uga abuurayno dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddanka jooga. Haddaynu abuuri weyno dhaqo, shaqo keeni weyno, waxaynu horyaal laba option wey. Kow, dhalinyaradii inay noqdaan dhalinyaro ay soo jiitaan dadka xagjirka ah, dadka waddanka rabshadaha ka wada, iyo inay iska tahriibaan. Oo ogtihiin Soomaali ku baaba'day iyagoo tahriibaya ama ku xiran waddamada Libiya iyo meelaha kale. Marka mas-uuliyad baa naga saaran, dowladda keliya maaha, shacabka, ganacsatada, culimada, dhammaanteed mas-uuliyad baa naga saaran inaan dhalinyarada shaqo abuurno. Shaqadana waxaa abuuri kara 90% waa ganacsiga gaarka loo leeyahay. Siyaasad ahaan marka dowladda waxaa laga rabaa inay fududeyso ganacsiga gaarka loo leeyahay. Maxaan qabanay marka si loo fududeeyo waddanka ganacsiga Soomaalidu ay gaarka u leedahay inuu xoogeysto ama waddanku maalgashi helo? Waa la socotaan waddadii dheereed aan usoo marnay deyn cafiska waddanka, dhabar adeyg badan, sabur badan, dowladda oo runtii waxyaalo badan oo adag, go'aamo badan oo adag qaadatay, waxay keentay in hay-adihii waaweynaa ee Bangiga Adduunka iyo Bangiga Afrika iyo laanta hay-adda lacagta adduunka naga cafiyaan deyntii, waddamadii nagu lahaa qaarkoodna bilaabeen naga cafiyaan. Waxaa ku xigtay inaan saxeexnay, sababta waxa weye saad la socotaan, haddii maanta aan rabno inaan maalgashado weyn waddankeena, wuxuu u baahanayaa caymis. Waad la socotaan, malaayiin dollar ama bilyano dollar caymis waddankeena shirkad bixin kartaa ma joogto. Marka waxaan raadinay sida ugu sahlan ee caymis loogu heli karo haddii Soomaali maalgashanayso, haddii ajnabi imaanayaan. Waxaan saxeexnay heshiiskii MIGA, waxaa loo yaqaan Multilateral Investment Guarantee Agency, oo Bangiga Adduunku leeyahay. Fiig waa bixinay, waa saxiixnay, xubin baan qinaa. Taa maxaa xigay marka? Taa waxaa xigay in hay-adda Bangiga Adduunka u qaabilsan qaybta ganacsiga gaarka loo leeyahay, IFC, ay ku dhiirato in heshiis ay nala gasho bishii hore 30 sano ka bacdi. Heshiiskaas oo afar qaybood markaas taabanayay oo ay rabaan inay maalgashadaan. Qaybta ganacsiga gaarka loo leeyahay, haddaan idhaahdo ganacsiga gaarka, waxaan ka wadaa maaliyadda, bangiyada, financial sectorka. Qaybta kaloo ahayd ICT-ga, information communication technology, telefoonada iyo arrimahaas ka mid yihiin, shirkado waaweyn baan leenahay. Qayb saddexaad oo ah dhismayaasha, hoteelo, guryo waaweyn, bildino kaloo dhisayo. Iyo qaybta afraad oo aada muhiim ah runtii waddankeena haddaan wax laga qabanna aan waxba inoo hagaagayn, waa qaybta korontada ama tamarta waddanka. Waddanka ugu qaalisan way Bariga Africa ama Afrikada inta badan, in 50 centi ku dhawaad laga qaado qofka Soomaaliga si uu leyr u daarto ama warshad si loo furo 30 centi laga qaado, wax ganacsi lagu geli kara maaha. Afartaa heshiis marka oo caymiskooda wata oo furan yihiin ganacsatada Soomaaliyeed, iyagaa marka laga rabaa inay shaqo abuur u sameeyaan. Siyaasaddiina waa tan lagu shaqeyn lahaa dowladda soo diyaarisa. Marka markaa wax qorsheynaysid ama aad rabtid inaad wax qabatid, waa inaad ka fiirisaa: kow, mau diyaar mau yahay waddanku in la maalgashado, in shaqo la abuuro? Maxaa hortaagan caqabadaha? Caqabadaha hortaagan waxaa ka mid ahayd siyaasad shaqaalaysiin ma lahayn waddanka oo casri ah oo la jaan qaadi karta waxa hadda socda. Waa tan maanta caymis ma lahayn, dayn lama qaadan kareen, adduunkuna lama macaamili kareen. Tallaabooyinkii ugu muhiimsan oo dhan waa soo qaadnay. Hadda waxaa la iska rabaa marka shaqadii in la abuuro, dhalinyarada in shaqa loo abuuro. Marka waxaan kula talin lahaa, aan ku dhiirigelin lahaa ganacsatada Soomaaliyeed, idinkoo kaashanaya maskaxdeena iyo muruqeena waddankan intaas soo waday, inaad fadlan abuurtaan shaqooyin dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed heli karto, waddanka heli karto. Xirfadaha wasaaraddu waxaan ka warqabaa inay leedahay barnaamijka TVET-ka loo yaqaan, oo xirfadaha fudfudud ee deg deg loo baran karo in la xoojiyo. Waxaan iskala shaqeynayna wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda waxbarashada barnaamijka TVET-ka farsamada gacanta sidii loo soo celin lahaa. Meel fiican buu marayaa, in la xoojiyaan rabnaa. Gobol kasta waddanka laga sameeyo iskuul farsamada gacanta. Korontada maanta haddaa u baahato waxyaalo badan, dad badan oo ajnabi ah waddanka jooga ka shaqeeya arrintaas. Marka wasiir, waxaan ku dhiirigelin lahaa inaan derdergelino, xoojino.
Shaqo badan waddanka ka socota oo Xalano oo kale, meelo badan shaqo Soomaali qaban lahayd ayaa farsamo yaqaano yaryar dibadda laga keena. Wax la aqbali karana maaha. Marka arrintaas ururkii shaqaalaha u doodaya xuquuqda waa nala joogaa, wasaaraddii shaqada waa joogtaa, idinkuna waa joogtaa. Annagoo shaqada ay tahay in aan qorsheyno meesha waddanku u socdana waa wada joognaa. Arrintaas arrin sii socon karta maaha, unacceptable weeye in shaqooyin sahlan oo fudud oo qofka korontada sameynaya, kii albaabka sameynaya, kii khasabadaha sameynaya dibadda laga keeno, innagoo shaqa la'aanteena 70% ka badan tahay, wax la aqbali kara maaha. Gosi arrintaas waana ka sheekaysan doonaa, waana ku dhiirigelinaynaa. Waadna mahadsan tihiin, aad iyo aad mahadsan. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga, walaalkan Jamaal Xasan, qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday ahaan lahayd hay'adaha wax shaqaalaysiiya oo ama Chamber of Commerce iyo hay'adaha kala duwan dhammaantood, ururada shaqaalaha ama xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha kala duwan, anoon kulligood wada magacaabi karin, kulligood qof kastaba maqaamkiisa aan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Runtii farxad aad bay noo farxad gelinaysaa maanta inaan isugu nimaano kulankan qiimaha leh oo aad iyo aad uu, maxaa la yidhahda, u sharfan, oo aan isleenahay wuxuu waa kiisii mararkii ugu horreeyey waqtiyadan dambe la qabto, oo aan rabno inaan diiradda ku saarno sidii shaqa la'aanta baahsan oo laga sheekeynay, ka sheekeeyeen Jamaal iyo Cumar Faaruq ba ay ka sheekeeyeen sidii looga hortegi lahaa. Run ahaantiina aad ayay u qurxoon tahay aragtida kulankan heerka sare ah oo kulmiyey hay'adaha dowladda iyo saamileyda kala duwan ee shaqaaleynta iyo shaqada. Tani waxay ku tusaysaa sida ay uga go'an tahay dowladda, hay'adaha wax shaqaaleeya, shaqaalaha iyo ururada shaqaalahaba inay si siman ugu istaagaan abuuritaanka fursado shaqo iyo shaqooyinka ku habboon dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, oo ah hay'adda dowladda ugu xilsaaran hirgelinta nidaam lagu abuurayo shaqooyin badan, dardargelinta bulsho wada jirta ama waxa loo yaqaano social inclusionka, iyo taabagelinta nidaam lagu garab istaago bulshada inteeda nugulba. Haddaba, si ay u gudato waajibaadkeeda, wasaaraddu waxay diyaarisay siyaasadda qaran ee shaqada oo golaha wasiiradu uu ansixiyey. Haddana aan sugayna, insha Allahu tacala, daahfurkeeda inaad nagala soo wada qaybgeli doontaan dhammaanteed. Siyaasaddu waxay taabagelinaysaa ama ay kaabaysaa qorshaha horumarinta qaran ama waxa loo yaqaano National Development Plan qaybtiisa sagaalaad, taasoo qaybteeda kuga aadan sidii loo yarayn lahaa ama loo yarayn lahaa shaqa la'aanta ka jirta dalka, iyo sidii loo taabagelin lahaa oo loo xoojin lahaa dhaqaalaha. Aragtida dowladda federaalka waa abuuridda shaqooyin ku habboon dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Oo hadda Cumar noo sheegay decent work programka, qof dadka in loo abuuro shaqooyin ku nidaamsan oo ayaga ku habboon, ee aysan ahayn qofku shaqo muxuu heli karaa keliya, aan laga yaabo inaysan ahayn shaqadii ayaga ama qofkaas ku habbooneed ay tahay. Haddaba, helitaanka shaqooyin ku habboon bulshada, gaar ahaan dhallinyaradana, waa arrimaha hadda challenge-ga ama culeysyada ugu badan oo adduunka wajahaya xilligan lagu jiro. Marka dalkeena Soomaaliya aan ogsoonahay 30kii sano la soo dhaafay burburkii iyo mushkiladii uu soo maray, qeyb waxay ka tahay isaga mushkiladaas aad arrin aad u weyn ayay ku tahay. Shaqa la'aanta guud ahaan iyo gaar ahaan dhallinyaradaba dalka waddanka hadda ka jirta waxa wax lagu tilmaami karo waxyaaba loo yaqaan national crisis ama masiibo qaran lagu tilmaami karo wey. Waxaa la leeyahay 70% inay bulshada ay shaqa la'aan tahay, dadka shaqa la'aantana ay u badan yihiin dhallinyaradu. Wax ka yar ma ahan oo lagu tilmaami karo inay tahay masiibo qaran ma ahan, wax kaloo lagu tilmaami karo male. Arrintan waxay hawshan waxay saameyn ballaaran ku yeelanaysaa sidii loo yareyn lahaa saboolnimada, deganaanshaha iyo amnigana waxay ku yeelanaysaa saameyn fara badan. Sidii hore loo sheegay, dhallinyaradu haddaysan haysan shaqooyin ku habboon ama ay ka shaqeeyaan, waxaa laga yaabaa inay u nugloodaan waxyaabaha dembiyada ama inay xagjirka ku biiraan ama in dagaalada iyo waxyaabaha xun loo adeegsado. Sida aan u maarayno mushkiladaanna oo aan si wada jir ah aan ugu maaraynana waxa ay gundhig u tahay mustaqbalka dalkeena. Hadba sidaan u maarayno ayuu waddankeena mustaqbalkiisuna u ekaanaya. Haddii aan siday tahay ku dayno, waan ogaan karnaa mustaqbalka waddanku inuusan hagaagayn, laakiinse haddaan si wada jira uga hortagno oo aan gacmaha isqabsano, aan ugu dadaalno sidaan u yarayn lahayn mushkiladan taagan, waxa waa mustaqbalka dalkeena waxaa laga yaabaa inaan horumarkiisa qayb ay ka qaadato. Dhallinyarada in la siiyo fursado shaqo oo ku habboon, waa inaan maalgelinaa waxbarasho taya leh. Oo maanta waxaa laga yaabaa dhallinyaradu waxbarashada ay baranayaan oo ay dhiganayaan iyo shaqooyinka suuqa jira inaysan miisaanayn, isku nooc ahayn. Haddaan tusaalahan usoo qaadano, waa badan yihiin, khayr Allah siiyo, hay'ado badan ama Jaamacado badan, institutions fara badan oo waxbarashada ka shaqeeya ayaa jira, laakiinse dhallinyarada ka soo baxda badankooda iyo suuqa, maxaa la yidhahdaa, marketka, labor marketka hadda jira, waxaa laga yaaba inaysan miisaanayn oo aysan iskaabaynin. Hawshii hadda Wasiir Jamaal uu ka sheekeynayay, dhallinyaradii waxaa laga yaabaa koronto yaqaan ama qof koronto meel geliya ama plumbers tuubooyinka geliya in looga yeero waddamo kale looga yeero, iyadoo dhallinyarada Soomaaliyeedna ay joogto. Jaamacadaha inay dhallinyarada intooda badan ay ka soo baxaan waxyaabo aan maanta, maxaa la yidhahdaa, in looga helo shaqa waddanka gudihiisa ay ka adag tahay, international relations, public management, waxyaaba saas oo kale in laga barta, laakiinse inay yar yihiin iskuulaadkii ama tababaradii meelaha farsamada gacanta looga soo bixi lahaa, taasoo ay u baahan tahay in xoogga la saaro. Waan ogsoonnahay dhallinyarada waxbaratay 50% in ka badan ayaa waxaysan helin inay fursad u helaan inay wax bartaan, maadaama waddanka burburkiisii intii uu jiray institutionada badankooda ay ahaadeen institution private oo wada private, gooni loo gaar loo leeyahay. Marka inaysan awoodin qof kastoo Soomaaliya ama dhalinyarada familadu inaysan awoodi karin. Marka qayb aad u fara badan oo dhalinyaradii waqtigaas joogay, heerka waxbarashada joogay, inaysan ka faa'iidaysan. Marka kuwaasna in loo sameeyo machadiyo tababaro ama waxyaabaha TVET-ka loo yaqaano inay muhiimaddeeda ay leedahay. Dowladda waxaa ka go'an inay dhiirigeliso shirkadaha goonida loo leeyahay, kuwooda waaweyn, kuwooda dhexe iyo kuwa yaryarba, si wada jira looga hortago mushkiladan maanta dalka haysata. Waxaan u rajaynayaa dhammaanteenba waxaan rajaynaya inaan ka wada shaqayno sidaan ugu abuuri lahayn fursado shaqooyin, si aan u yarayno saboolnimada una horumarino deganaanshaha iyo amniga dalka. Kulligan mas'uuliyadna wada saaran weeye. Hadday ahaan lahayd sidii tripartite-kii uu Cumar uu sheegayey, dowladda oo qaybteeda ka soo baxda, dadka loo shaqeeyo oo ama chamber of commerce iyaga isugu yimaadaan, laakiinse dadka wax shaqaaleeya ama ha ahaado shaqaalihii asaga shaqada loo abuuray, inaan si wada jir u wada shaqeyno, inaan arrintaas aan si gooniya aan isaga xil saarno, si aan u gaarsiino waddankeenna horumarka uu hiigsanayo. Marka aad baad u mahadsantihiin sida sharafta laad uga soo qayb gasheen shirkana qiimaha loo labada maalmood noo soconayana waa noo furan yahay. Marka shaqaa sharaf leh, aad baad u mahadsantihiin.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، wasiirka wasaaradda shaqada Faarax, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Jamaal Maxamed Xasan, agaasimaha duwan ee dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya, madaxda kala duwan ee nagala joogta hay'adda, madaxda kala duwan ee ururada shaqaalaha iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhammaan ka qaybgalaya hogaaminaysa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, idilkiiba waxa aan idinku salaamayaa salaamta islaamka.
Salaamullaahi, gacmo furan waxay nagaga mahadnaqaydaa kasoo qaybgalka iyaga, waxaynana leedahay adduunka nabad aynu ku wada noolaano, aakhirana Janatulfardows Allaha nagu kulmiyo. Waxaynu nahay ummad islaama, waxaynu wax ku bilaabanaynaa inaan codbaahiyaha kusoo dhaweeyo si uu inoogu mariyo aayadaha Qur-aanka Kariimka ah walaalkayaga Fadiilatu Aweys Amiin Mukhtaar. Dareenkeena aynu amaahin.
أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.